Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashin Bishaara Janna. Asxaabteeda qaaliga ah, maanta waxaan rabay inaan idinla wadaago Faadimiina Sheekh Hilowle oo akoonkeeda laga jabsaday videoyaal, maxaan ku rahdaye, siday sheegayso intay soo gelisay video ay ku ammaanaysaa ama u heesayaan madaxweyne Xasan Sheekh, in akoonkeeda iyada keliya la ataagay oo laga jabsaday, ayna tiri: "Aniga keligay ma aana soo heesin, waxaa soo heesay afar fanaan oo aan ka mid ahay." Umana qalanta Faadimiina in waxyaalahaas kaleeto lagu sameeyo. Asxaabteeda Soomaali weyn, Faadimiina aada iyo aad ayaa looga qaldan yahay. Waa fanaanad qaran, waa fanaanad weyn. Marka waxaa idin rabaa idina ila wadaago oo idin tusiyo Faadimiina oo caraysan oo ka hadlaysa waxyaalihii lagu sameeyey.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Horta geedkan ii soo wareejiya. Heestaan soo geliya YouTube-kayga oo Xasan Sheekh uun u heesay anagoo afar ah. Marka qofaa qaatay qofka YouTube-koos anoo copyright iisoo diray, waxaa lacagtaada kusoo. Marka ani markaa aytama doonfaaryaalkan lakala doonfaarsaneen wiridkood wasooyinkan, marka madaxayga ay badda geenayaan markaan camal waa YouTube-ka waa kasoo raadinaa meel allaala meeshaa gashatay. Ani emailka iisoo dhacay magaciisa waa helaa, laakiin maalintan ku qabto qaniis iyo sharmuuta waxaa tahay dhilada ku dhasho wase. Maalintan ku qabto afkeyga wax ka raadinoosaa, waana helayaan ku dha. Waxaan ani kusoo dhididi aad rabtaa copyright aad ani inaa igu xirto. War idinka maxaa nigu daa? War idinka qaniis.
Asxaabteyda, Faadumo oo caraysan oo xanaaqsan oo dagaalamayso oo horay iyada akoonkeeda loo jabsaday oo waxaa, maxaan ku rahdaye, lagu ataagay waay a usoo heestay, aad iyo aad baana looga qaldan yahay. Waxaan leeyahay ka waantooba Soomaali weyn, waxyaalahaas kaleeto qalad waaye. Fanaaniintiina waa in aa xishmaysaan, waa in aa qiimeysiin, waa in aad dadka ka sarramarisiin. Adinkay idin heestaan, adinkay idin farxad geliyaan, adinkay idin jilaa idin yihiin. Marka asxaabi, waxaan leeyahay Faadumo waa in la raaligeliyo. Soomaali weyn ayay u taalaa sheekadaas. Dadkeena kaleete waxa waaye, waxaa la rabaa in, maxaan ku rahdaye, xishmad iyo kala dambeyn lagu socdo adduunka. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.